بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة.
Bismillaah. Waxaa jirta su-aal inta badan la weydiiyo dadka wax qora, aniguna shakhsi ahaan intii aan qoraalka ku guda jiray in badan la i weydiiyey, su-aashaas oo ah: sideen wax u qoraa amba sidaan qoraa u noqdaa? Inkastay labada su-aalood kala duwan yihiin, haddana waxaan rajeynayaa inay jawaabtoodu isku mid u noqon doonto. Muuqaalkan waxaan kaga hadlay afar arrimood oo aan isleeyahay waa afar fursadood amba u suurtagelinaya qofka inuu buugga uu doonayo uu qoro. Afarta fursadaha waxa ugu horeeya amba arrinta koobaad ay tahay waa qofku inuu helo oo uu hayo marka hore wixii wax ka qori lahaa, inuu garanayo oo fikraddii hayo, plus fikraddaasoo la socoto dareen gaara oo markaa ah wixii ku riixayay ee u suurtagelinayay ee ku dhiiragelinayay inuu fikraddaas uu sii weyneeyo, uu sii dabagalo, uu sii baadho. Waayo, marar badan waxaa dhacda qofku isagoo fikraddii haya inaanu haynin dhiirigelinta ama motivationkii ku riixi lahaa fikradda inuu sii ballaadhiyo, sii dhex galo. Sidoo kale waxaa dhacda mararka qaar inuu qofku dhowr fikradood oo kala duwan hal mar helo, dabeetana ay ku adkaado midii uu dooran lahaa ama midii wax ka qori lahaa. Sababta labada jeerba waxaa u sababa dareenkiibaa maqan. Marka dareenkaasi dhowr arrimood buu noqon karaa: amba waa wax xanuun aad dareemayso iyo dhibaato aad dareemayso, mushkilad aad xalkeedii wax ka hayso, ambaba mushkiladda xalkeedii haba haynine inaad ugu yaraan dadkii ku baraarujiso, wacyigelinteeda ka qayb qaadato, inaad rabto inaad wax ka qorto. Marka xanuunkaa ku haya ee aad dareemayso ayaa sababaya inaad fikradda iyada go'aansato amba aad aada usi dhex gasho. Si kalena dareenku wuu ku iman karaa oo wuxuu ku imanayaa inaad mawaadiicda aad si gaara u xiiseyso, aad aadka wax uga akhrido, aad aadka ugu dhex jirto, mararka qaar bugaagtaad akhriyayso inaad ka dhex weydo amba aad jeclaan lahayd mowduuc ka mid ah amba arrin ka mid ah in si wax looga qoro, oo sidii baanad weli helin. Waad akhrisanaysaa wixii boqolaal buug iyo intaasoo buug baa laga qoray, laakiin adoo fikrad ka mid ah ayaad jeclaan lahayd ood haysaa dareenkeedii iyo sawir guud oo ka duwan oo hab adiga kuu gaara ayaad haysaa. Yani habkaasoo kale markaad hayso, qaabkaasi, sawirkaasi maskaxdaada soo galo, macnaheedu waxa weeyaan fariin baa kuu timid ah inay adiga tahay qofkii wax ka qori lahaa, cid kale ha la sugin. Way dadka had iyo jeer waxaaba niyad jabiyaba oo ugu horeeyaba inuu is idhaahdo waxaasaan jeclaan lahaa in aan wax ka qoro, laakiin buugaag fara badan baa laga qoray. Maya, ujeedadu saa maaha. Haddii sidaa wax loo qorayo oo sidaa wax looga hadhayo, buugaagta la qoraaba afar midh bay noqon lahaayeen, afarta midhna hore ayay hawada uga bixi lahayn oo loo waayi lahaa. Laakiin mowduuc kasta intaasoo buug baa laga qoray. Sababtu waxa weeyaan markuu kani si wax uga qoro, mid kale ayaa si kale u arkay in wax looga qoro, kiibaa isaguna qora. Marka dareenka kale ee kugu dhalinaya waxa weeyaan si amba hab gaara kuu muuqata, habkaas ayaa waxaa kugu dhiirigelinaya inaad qoraalka qor. Marka waa labadaa dareen: mid xanuun kuu muuqda iyo mushkilada rabta inaad baraarujiso amba aad xalkeeda ka qayb qaadato, iyo aad dariiq iyo hab gaara oo mawduuc jeclaan lahayd inaad wax ka qorto. Labadaasiba waa dareenka fikradda la socda. Marar badan fikraddo keliya ma suurto geliso amba kuuma suurto gelinayso inaad buugga qorto, laakiin dareenkaasi markuu imaado waxaad haysaa tallaabo xooggan oo ay tahay inaad buugga qorto. Qodobka labaad waa maxay? Qodobka labaad waxa weeyaan akhriska. Qodobkan dabcan waa iska mafhuum, waa wax fudud oo la fahmi karo. Akhrisku inuu yahay waxaa kuu suurtagelinaya inaad buuggaaga qorto. Weliba akhris keliya maaha, waxa aad rabtay inaad wax ka qortay aad dareenkeeda iyo fikirkeeda hesho, si gaara inaad xoogga u saarto wixii la xidhiidhay. Akhris keliyana maaha, waxbaad ka dhegaysan kartaa la xidhiidha, koorasaad ka qaadan kartaa, cid baad la xidhiidhi kartaa ood wada sheekeysa la yeelan kartaa, ood ka wareysan kartaa arrintaa khibradu le ku dhex jirta amba hore wax uga qortay. Websitedaad baadhitaan iyo baxsi ka geli kartaa wax ka qora arrintaas. Arrinta ugu sii muhiimsana waa inaad buugaag badan oo la xidhiidha 50%, 60% akhriskaagu uu noqdo mawduucaas. Marka amba wax ka dhegeyso, amba wax ka baadh, amba cid la kulan, intaasoo dhan isku dhex jirta inaad u gasho hawsha intaa leeg, waxaa laysku odhanayaan leenahay magaca guuda ah akhris.
Akhriska noocaasa ayaa isaguna ah midka labaad ee kuu suurto gelinaya inaad buuggaa qorto dareenkiisii aad heshay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan qarash. Qarashka oo noqonaya fursadaha ugu sahlan ee qofka uu u baahan yahay uu kana maarmi karaa, la odhan karan waa fursad weyn oo suurto gelinaysa inaanad buuggaaga qorin. Dhowr arrimood baad uga baahantahay. Mid waa qofka dhalinyarada ardayga ah iskuul ku jira, bilowgaba caqabadaha ka hor iman kara waxa weeyaan inuu u baahdo buugaagta wixii ku iibsan lahaa. Midna waa hadhow buugga markuu qofku dhammaystiro wixii uu ku daabici lahaa, iyo farsamooyin kale oo intuu qofka buugga ku dhex jiro uu u baahan karayo. Marka qarashka arrimahaas qofku uga baahan karaa. Qodobka afraad ama fursadda afraad ee ugu dambeysa waxa weeyaan qof khabiira oo ku hagay inaad hesho, qof ku tusaaleeya, ku tilmaama, ku toosiya. Waa arrin muhiima oo qofka hela ay tahay fursad cajiib ah oo runtii aada u caawinaysa. Isku soo duub afarta qodob amba afarta arrimood ee fursadood ee qofka u suurto gelinaya inuu buuggii uu doonaya uu qoro, aan labiyo laba oo kala qaadno. Labada hore, fikradda iyo dareenka wada socda iyo akhrisku, waa asaasi, waana labada aan isleeyahay waa kugu filantay inaad buug qorto, amba qof way ugu filantay inuu buuggaasi dhammaystirmo. Labada dambe ee qarashka iyo hagaha qofka ku hagaya waa kaabayaal, hadduu qofku helana wanaagsan, alxamdulilah, waa arrin aada u caawinaysa. Haddii uu hore ka waayana waa arrin uu gadaalun ka heli doono, mar unu suurto geli doonta, laakiin aanu joojinaynin oo aan caqabad u noqonaynin inuu buuggu dhammaystirmo. Waayo waxna waxa weya inuu buugga dhammaystirmo, waxna waxa weya inuu buuggu soo baxo. Marka waa laga yaaba labadaas inuu buuggu soo baxo hadhow inay raajiyaan, laakiin inuu buuggu kaa dhammaystirmo ood qorto, labada hore ayuunbaad u baahantahay: inaad fikrad iyo dareen hayso iyo inaad akhriskaaga wanaajiso. Haddaba mararka qaar waxaa dhacda in qofku akhriskii uu u baahnaa, mawduucii uu rabay inuu xoogga wax ugu akhriyo, wixii la xidhiidhayba inuu waayaba, bugaag laga qoray oo mawduucu yahay mawduuc matalan markaas innaga Soomaalihaan aad inoo khuseeya oon aad wax looga qorin, ambaba qarashkii bilowgii uu u baahnaa inuu ku iibsadaa ay ku adkaadaan inuu bugaagtii uu baahnaa inuu helo. Markanoo kale tala gaaru qofku u baahan yahay oo ka duwan qofka isagoo awoodi kara. Taladaasina waxa weeyaan buuggaagii aad qoraysa, fikradaha waayo aragnimo ee aad hesho iyo fikrad kastoo la xidhiidho kugu soo dhacdo, qor oo kaydkaaga gasho oo marnaba ha joojinin. Laakiin laba arrimood marnaba ha ka hadhin: inaad qoraalkaaga horumarisood wax qorto oo tababar naftaada aad ku siiso sida wax loo qoro, page u samayso, social mediaha ku qor, websiteda ku daabac, maqaalo joogtaa qor, iyo inaad akhrido wax kastoo kaleod helayso. Mar haddaad weydo mawaadiicdii gaarka ah bugaagtii la xidhiidhay, inaad wax kastood heli karto, PDF ku heli karto iyo intaad iibsan kartaba inaad akhrido. Marka akhriskaaga guud kobci, qoraalkaagana kobci. Labadaa tababar markaad qaadato eed naftaada ku tababarto, eed maskaxdaada ku tababarto, hadhow mustaqbalka adigoo buuggaaga kayd badan ka haysta, markaad hesho bugaagtii aad u baahnayd, wakhti yar bay kugu qaadanaysaa inaad ku akhrido bugaagta aad ku fahanto. Qoraalkana inaad qorto oo si taya loo qortaa iyadana way ku dhib yaraanaysaa, sababtoo ah maa dayacin waqtiga aad naftaada ku tababari lahayd. Marka taasi waa talo u gaara qofka isagu caqabadahani ay ka hor yimaadeen. Afarta arrimood waa maxay? Kow, inaad hesho fikrad iyo dareen wada socda. Laba, inaad si gaara u akhrido mawduuca aad doonaysa inaad wax ka qorto, mar walba adoo si guud wax u akhriyaya. Haddaad weydo bugaagta aad u baahnaydna, inaad akhrido wax kastood u baahan tahay, qoraalkaagana aad tababarto, naftaada ku tababarto sida wax loo qoro. Saddex, haddaad hesho markaa qarashkii kaa caawinayay, way fiicantahay, way ku caawin. Haddaad weydana, inaana caqabad kugu noqon. Iyo hagahaas qofkii ku khibradda lahaa ee ku hagayay, iyadana haddaad weydo inaana caqabad kugu noqon. Waa hubaal jidka ayaad marun ka heli doontaa haddaad adigu dadaalkii lagaaga baahnaa iyo qaybtaada awoodayso aad ka soo baxdo. Qof kastoo oo dhallinyaro bilowgiisii dadaalkaa sameeya, labadan ismuu lahayn waad helaysaa, qarashka iyo hagaha. Laakiin markuu isagu dadaalkii looga baahnaa la yimid, buuggiisii ugu dambeynta waa soo baxay, cid u daabacdayba wuu soo baxay. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.